Dhacdadaasoo ahayd inaan isku xidhay qol jika ah, xanuunsanaysa oo jimangaleen. Markaa xaalad khatar ahayd, ciidanka debdemiskaanu wacnay, si deg degay nooga soo jawaabeen.
Shicibkana daruur alla u soo dado, lagu diirsadiyo dayax baan u nahay. Jecelyihiin dadkuna, jecelyihiin dadkuna. Shicibkana daruur alla u soo dado, lagu diirsadiyo dadamis baan u nahay. Jecelyihiin dadkuna.
Dhacdadaasoo ahayd inaan isku xidhay qol jika ah. Inantaasi waxayd inaan xanuunsanaysa oo jimangaleen. Markaa xaalad khatar ahayd, ciidanka debdemiskaanu wacnay, si deg degay nooga soo jawaabeen. Si fudud ayay albaabkii u fureen, ay uga soo badbaadiyeen. Alxamdulilah, inan tiimka waxa muuqatay iyadoo bad qabta ayaa laga soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa ciidanka debdemiska iyo samata bixinta qaranka. Waxaan u sheegaynaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka taxadaraan madbakhyada handaraabka hoosta kale dabcan, ee haddii qofku isku xidho aan laga furi karayn, sida tan imka nagu dhacday oo kale. Sidoo kale waxaan bulshadan aan xasuusin lahaa in ciidanka debdemiska la shaqeeyaan oo ay lambarkaa gaaban hay garaacaan markay khatar dareemaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa ciidanka qaranka haddaan nahay familiga ay soo gurmadeen khatarta dabka dhici gaadhay ay ka badbaadiyeen.